Mamaasan ee dalkii iyo dadkiiba daayacadidu waa cawaane, waa cawaan. Qofka hadduu cawaan faa'iido male, rajo male, waxa male. Waa waxa weeyaan maanta war dalkii Jabuuti ma jiro. Ninkii hadhow toole dhurintahay war dhasay beenay ma sheegayo. Mar haddii birijadii maaragta boorka uu jiro shaqaynaya, maxaa niyaray? Mar hadday banki national uu yidhi maxaa meesha waxa ma yaalin oo wax dhowr boqol iyo dhowr iskaash noqonay, maxaa niyaray? Maxaa niyaray? Maxaa sugaysa marka inta nigu dumtaa sugaysin? War cawaan waa cawaan, cawaan wehel ma leh, baaniga ma aha. Cawaan waa cawaan. Qofku hadduu cawaan yahay faa'iido ma leh, waa khasaare weeyaan. Cawaanku ifkana ku khasaara, aakhira ku khasaara. Been maaha. Cawaanku ifkana ku khasaara, aakhira ku khasaara. Aakhirada wax toobad ma yaqaano, diin wax ma yaqaano, ifkana cilmi maadi ma yaqaano, waaba cawaan bad. Muxuu garanaya? Sheeg. Sida xoolaa loo xisaabinaya, been maaha. Sida xoolaa loo xisaabinaya waa khasaare kaas. Maan sugnaa intay dumaysa meeshan Jabuuti? May, ma sugayna dee, waan is dhaafinaynaa. Waa inaan is dhaafina cawaankan mamaasan. Iska ilooba, waxaad iloodin qodobka mucaarad iyo muxaafad. Waa danaysta, danaysta eryanaya, kursi raadinaya. Waa run, danaysta, danaysta kursi. War waxa iska ilooba. Haddaanay dadkii reer Jabuuti ee xundhutooda ku aasana dalkaa Jabuuti, waxaan leenahay u midowna, has dhaafina. Afar ha noqoto, Isaaq ha noqoto, Gadabuursi ha noqoto, Suudaan ha noqoto, waan inaan isdhaafino. Xundhurteeni meeshay ku aasna way baaba'aysaa, meel kale u socon ma jirto. Wixii soo galay beri way naga dararayaan. War wixiina soo galay beri waa, laakiin yaa horan lama horan, waa caws jiraan. Yaa isku haray? Dadkeeni ku dhashay meesha jid ilaa jid ku dhashaa isku haray. Waa run, qariibku bixi doonaa. Carabtu waxaa taa kulli balad tumnaa bixi gaare cisa qabiili bilaado walooti garaxdaa. Dal kastaba wax lagu dhisaa, dal kastaba dhagaxiisa lagu dhisaa. Waxay ka dhigantaa dal kasta dadkiisaa dhisan. Anagu gacanteenu kuma jiro dalkii, waa kaa, gacanteenu kuma jiro. Cawaankaabaa na dulleeyey oo dalkii boobay. Hadday wax qabsadaan maanta, ilma sheegteen, waxay qabsadeen ma jirto, waxay horumar sameeyeen ma jirto. PhD male, taajir male, dhulkooga arka suuya maanta. Dhulkooga kabatolokiisa la arka, dhulkiisa, dhulkooga meeshay ka yimaadeen eega, meeshuu Gadabuursu ka yimaadeen eega, meeshuu Isaaq ka yimaadeen eega. Maase unur isaga been baa sheegaya, way ogtiina kor waa andhaaliin. Waxaa maanta meesha noo yaala war cawaankana sidaan isku dhaafinaa. Horta waxaan la hadlaya Ciisaan la hadlaya. Ciisoo dhegayso, Ciisow, hadhowbaa dhurantahay waa dharaa dhacsalgu. War dalkani gacanteena kuma jiro. Waa arkaysa maanta kadib iyakii baa iskhashifaya, iyakii baa halkaas soo fadhiisanaya, iyakii baa kule saamana Isaaq baa caynkan in heb ku hay maanta. Been maaha. Anagu ma Isaaq u dhiban, anagu ma Isaaq u dhiban. Isaaq ku sugan ugu lahaa horta ka hadlano, Gadab ku sugan ugu, Carab ku sugan ku sugan ugu lahaa markaan calanka qaadana soo ma. Asaga ha la weydiiyo, asagaa dalkuu dimay, cawaannimadiisu dalku saa ka yaal. Maanta Cafar maxay haysataa? Anigu Ciise muxuu haystaa? Isaaq iska dhaaf, maaska iska dhaaf, cawaanka iska dhaaf. Maxay haystaan dadkaasi? Dadka dhul kalaa soo ma wixii walaalaheen nala degan, way nala degayn, waa walaalaheen, waa reer Jabuuti. Maxay haystaan maanta? Maxaa ma haystaan? Waxaan leeyahay ka soo qaad baan qodobka Ciise. Haddaan si anba qaado Ciisaha maanta muxuu ahayd? Inta geeska Afrika deganaa ee Etoobiya deganaa ee Soomaalina deganaa ee Soomaaliweyn deganaa, maxay maanta haystaan? Somaliland maxay ka yihiin maanta? Ciise hal wasiir ba ku leeyihin, ku yaroo maqaara meesha la keen maalin dhow oo reerkaa keenteen wila cawaan keeneen meesha baa jooga. Gurti kuma jirno, xildhibaan ma lihin, jarnaal ma lihin, sekreteer ma lihin, maxay guddoomiye ma lihin, agaasimo midna kuma lihin. Waa run, been ma sheegayo. Koonfur maxaan ku leenahay? Sideed xildhibaan ku leenahay. Safiir ma lihin, waa run. Jarnaal kuma lihin, director kuma lihin, agaasimina kuma lihin. Maxaan ku leenahay? Waa xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen. Isaaq muxuu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Wax kasta ku leeyahay. Gaduur maxay ku leeyihin? Wax kasta ku leeyihin. Safiir ku leeyahay. Adu maxaad ku ansiciso? Waxaasoo ku dhan maxaa ku wacan? Waa cawaanka maa kugu wacan Ilaahay nagu salliday ee annagana sheeganaya baa nagu wacan. Etoobiya Ciise muxuu ka haystaa? Dab baa bayna geliyeen, lacag bay ku bixiyaan siduu Ciise halkaa u naanaabo, u qaxo, meel saka dooda saarinba bay sameeyaan soo ma. Jabuutina maanta maxay leeyihin? Bal eega, ila dhegeysta. Soomaalina waan ka sheekay, Soomaali waan arkaya. Etoobiya waa kuwa dagaalka ku jirno. Jabuuti maanta maxay leeyihin? Jabuuti waxaan gacanta wax kuma jiro, xisaaq baa dadkii la wareegay ku leeyihin.
Cawaan fooqa cawaan doqonnimadeed intaa micdu laegta weeyaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wax annakana sheegayno haddana Ciise sheegayno nuucan meerkano Ciise nuucan maaha. Hala soo baaro waxa wallahi aan been sheegan. Mamaasa kuwil kala royin kuwa maaragt waxa roonba kuwan Ciise Ciise dhalada way royin, kuwa Ciise Ciise dhalay way roon yihiinba, laakiin waxa kale faa'iido lahayn waa waxan kale meesha ka buuxa ee dhulkoogii ma dayac. War waxaan leeyahay, war hadhowba dhuryantahay, war dhara dhaqso. Halkaa baan ku joojin qodobka maanta. Ayaamahan waxaa socota qodob ah gabadha yara Caasho, muxuu ahaa, Casho Garaad. Casho waa Caasho Garaad, waa dhaladkii reer Jabuuti. Anagaa tusinayna waxay dhaqan u lahayn bay ku hadashay. Halka maarka madax beedaan tale oo Alex laba meesha ah Ciise Cafar ma waa Cafar gabadho iyo Ciise waxay Cafar ma taale, waa dhaladkayga, anaa kaa jecel. Bullshit. Adoo horta ad maxaa tahay? Horta sheeg inaan kuu jimo adoo cideedta isku sheeg, isoo qanjab, isoo barado inuu calaamadaha waan naqaanaa, noocaas noocaas sawad waan naqaanaa. Anigu waxaan leenahay dad reer kartikaad baan nahay, on connaît tout, on vient diana moosa nooca sawad waan naqaanaa. Isa soo barto adu intaan hadlinba, avant de critiquer d'autres personnes, adu isbaar horta, isbaar, iska jiri, tag meelaha dhakhtarada, isbaar markaan hadal. Anaku Canfar iyo Ciise walaalo weeyaan. Gabadhay waa dhaladkii la joogtay, annagaa toosinayna. Waxaa le Carab waxaa le min galasa qooma 40 yom qad qaana minhum. Qofka 40 cisho la joogtid nuuciisaa noqotaa. Gabadha see nii dhex socotay weligay ma arkay. Intaas baan jiray oo Canfar ilaa Arxibaan tegi jiro oon seexan jiro oo asxaabu kulahay. Hadda imisaan tirin karaa iyo asxaabteedii dadkii garan baani garanaya. Weli ma arkin gabadh Canfara soo catanta. Xagee ka soo qaado xanuunka? Yaa baray? Ninkaa baray, cawaankan baa baray. Min galasa qooma 40 yom qad qaal minhum. Ninka 40 cisho la joogtid siisaa noqotaa. Waa run adeero Hashagaraade, adigu ka noqo waxaan dhaqankeena maan dheh. Anigu waxaasi mardaba ku noqon inuu ku adeegsan waxaan cawaankan. Markaan wax kuna Ciise Cafar, war Ciise Cafar ma taal, anagu waa dad islaanahay una dijbusaan danayaa waa nahay. Ka bax anugu meesha cawaano, jooji fitnada. Alex maan la hadlin, jooji fitnada, isbaar adurta waa sheer camta dhakhtarada isbaar marka hadal. Taas waa taa weeyaan. Waxaan ku soo noqon dalkii reer Jabuuti. Jabuutoo dalkii waxba nooma yaallo. Cawaanka dalkii way dumiyeen, bale dalkii way kareeyeen. Dikadii aawe? Wixii kuna aawe? Maanta waxay ku leeyihin waxa ma hayna. Dikadii laba baa shaqaynaysa. Kabar lix dikood baan leenahay. Baba baankii mondiaalka muxuu yidhi? War meesha waa baaba baa layidhi. Bank mondiaalka wuxuu sheegaya waa run weeyaan, waa run. Bank mondiaalka wuxuu sheegaya waa taas soo baxday. Iyakii baa sheegaya alaabtii la kala furfuranaya oo la iib keenaya. Ka waran geedta sheegay baa la furanayaa, alaabta lagu daayica waa la iib keenaya, iyakuna waa kaa raaxaysanaya. Dee cawaan muxuu yaqaanaa? Hore baan naga sheekeeyeen soo maa. Waxay ku faanaan macawista iyo uunsiga iyo jaadka bas. Cawaan ragna maxay ku faanaan? Waxaan sheegay waa cawaanka maasan, waxaan sheegay Isaaqa, waxaan sheegay Gadabursiga. Maxay ku kala faanaan? Gadabursi muxuu ku faanaa? Maxaad dhisatay? Maxaa qabsatay? Maxaa beer? Waxaa ku faanay guryo. Isaaq muxuu ku faanaa? Maxaa samaystay? Hodheel ma dhistay? Hargeys ka samaystay? Gabiila ma ka samaystay? Carab ma ka samaystay? Waxay isku faanaan mabarka Jabuuti. Cawaanka muxuu ku faanaa? Macawisteedu waa abugoogara, uunsiga maanta uunsiga hebla baa uunsiga maanta macawista lagu soo waxeeyey, jaadka caynkaama baa cunaya. Hore baan qoraal uga qoray, waxaan jaadka rug, jaawre ku joog, jaajuus u noqo ina Cumar, waa jabka dalkaaga iyo dadkaaga. Maxaa idhi? Calanku ilmeynaya qabiilkan ma maasan buu ka ilmeynaya? Qaran buu ilmeynaya. Qaran ma qabiilkaaga? Qaran ma maasan ba? Qabada ma qaynuun ba? Qadris ma qursi ba? Imisan wax ka qoray wixii aan qorayo ku dhan waa kaa maanta soo baxaya leeyahay dalkiiba gacantiiba kuma jiro. Himilada ragga, haybsiga haweenka, imisaan wax ka qoray cawaankan. Hagardaamada cawaanka maasan war ma isku hayaan? Maxaa idhahay? Himilada ragga, haybsiga haweenka, hagardaamada cawaanka maasan war ma isku hayaan? Qoraal buu aqaana. Dalkii baaba Jabuuti baabaaday, waxba niima yaalin, waa kaa arkaysin. Dariiqii ka baxaya maxaa tegaya ilaa Cali ma jiro, maxay ahayd Holol iyo Dacasbiye dhulkaa ma jiro, kii kale ma jiro.
Bal example maan ka soo qaaday, bal Hargeysa iyo Boora ma ka soo qaado, iyo Bomba ka soo qaado, iyo ka soo qaad, maxay ahayd, Garowe iyo inta noo soo dhow iyo saasoo hudheelo weyn bay leeyihin. Marka maaragtay xaflad ku dhigtaan, adu maxaa ku dhigataa ishan Jabuuti? Holol maxaa ku dhigataa? Calisix maxaa ku dhigataa? Tajoora, Dikhil, muxuu ahaa, Obokh, Carta, maxaa ku samaystaa isheeg marka xaflad leeyihin? Ma jirto. Markuu waxa nacaska handikaabka caloosh weyna markuu uu soo duuraya inkaartii in Xasan Gulad qaba, Xasan Gulad asagaa ka dambeeyey oo dilay, oo markuu guriga ku xiray uu diiday in la booqdana, waa kooda isla ku dhintay. Maxay ahayd, adduunku iman kari waayeen, moodkiisu ku qor meesha. Ethiopia iman weyday, Afrika soo maxay ahayd, Masar iman weyday, Sudan iman weyday. Maxaa la yidhi? Wadagu qormaa la yidhi tuuraska asali markana tii baa asaga haysta, asagoo qurmi doona insha Allah. Ka soo qaad, maxaa Jabuuti ku haysatiin? Territoirka Jabuuti markuu meel tago, taandhaa la qaadaa, taandho, taandho shareeco weyn baa loo qaadaa oo Dikhil la geeya, haddana wax Obokh baa la geeya, haddana Tajoora la geeya, haddana Calisbaa la geeya, markuu soo Cartaa la geeya. Waa shareeca karansataana waa jirna. Bal eega Borama, eega inta hodheel leeda ee imsaq buu qaadaya, 500, 200, 300 qaaday, 300, 300, 400 qaaday. Bal eega imsoo le shan lix baad Laascaanoodii shalay baabaaday. Eeg waxleed afar hodheel baa leedahay oo lagu xaflada lagu samaysto. Garow ka daranba, Booso ka daranba, Burco ka daran, Gabiley ka daran, Arabsa ka daran. Maxaad meesha ku haysay sheeg dalkii? Maxaa noo yaala anaka Jabuuti markaa sheeg? Waxaa noo yaala inaan cawaankan isdhaafino, cawaankani haan isdhaafino. Waa kani dhulkiisii uu daayacay, dal deegaankiisii maanta gacanta kuma jiro, kuma jirto Bulaxaar, kuma jirto Lughayo, kuma jirto, maxaan sheegaa, Fardalxu kuma jirto, Geeris kuma jirto, Cusiin kuma jirto, waa run, Silic kuma jirto. Maxmay ka qabsadeen dee? Maxay ka qabsadeen? Waxba kuma qabsadeen. Maxay ka qabsadeen? Riyaa, riyaa, riyaa. Waa cawaanba, cawaan faa'iido male. Muxuu faa'iido leeyahay? Dhakhtar male, iskool male, waxa male. Jabuuti maxay qabsadeen?